Dagaalaan ku jirnaa oo waxaan la dagaalamaynaa argagixisadii. Aniga laakiin waxay ila tahay, waa sheegi doonaa insha Allah, qaxootiga dalka dhexdiisa ku faraarsan oo barakacyaasha loo bixiyey oo dadba ku shaqaystaan ah, waxaan jeclaan lahay horta in dib loo dejiyo oo deegaanadoodii lagu celiyo oo dibudejin loo sameeyo oo waxay ku dhaqdhaaq beerahoodii dib loogu celiyo si ay u abuurtaan. Dadka barakicinaayana, argagixisadana lala dagaalamo oo ay ka baxdo gobollada oo laga tirtiro Soomaaliya. Adduunka kama jirto dowlad lama taqaana la dhaho maalin Ilaahay keena jabhado beena inta loo samaysto lagu dilaayo. Waxa noo samaysteen kolley kuwa deris ahaan noo soo xiga waay. Marka argagixisadaa markaan dhammayno, annagaba qaxooti badana adduunka naga jiro, waana la qaabilay. Qaxootigana sharciyo uu leeyahay oo lagu dejiyo. Naaga iyo caruuro doomo saaran horta anaga ma celinayno oo dalalka deriska aan nahay, walaalahayna Yaman iyo Syria ka imaada. Laakiin intelligencegeena ayaa la rabaa inuu shaqeeyo oo dadka kale ogaado oo fiiriyo. Taas intelligence u taallaa. Laakiin kuwa waddanka dhexdiisa survivorka ku ah oo jidadka taagan aan beerahoodii ku celino, dib aan u dejino. Marka ugu horeyso aan meesha ka bilaawno. Qaxootiga kee waayo? Barakacyaala loo bixiyey, beerahooda waa laga soo barakiciyey, meelahanay taagan yihiin, duruufo kale noocay ku nool yihiin. Ayaga xataa waa la adeegsan karaayo, nabadgelyada khataray ku yihiin naftoodaba. Lacag yar inta la leeyahay shaqadaas qabo. Marka qaxootiga horta waa fara badan yahay. Annaga Soomaaliya haddaan nahayna maanta qaxooti ma diidi karno, wax uma qabanayno ma dhihi karno. Annagaba adduunkaana laga qaabilay, adduunyada dhanaan ku maqannahay. Marka arrintan inta hadda dagaalka lagu jiro wax yar dib hana loogu dhigaan dhihi lahaay aniga tala ahaan. Aan intaan ma taqaannaa iska baabi'inayna argagixisada, taasaan tala ahaan kusoo jeedin lahay aniga. Laakiin qaxooti ma diidani, kuwaanna hala soo hormariyo, daruufta ku nool dibudejin ha loo sameeyo. Waana ka baxay aniga.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.